الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Kitaabkayna Tawshiix halkaas ayuu ku dhammaaday. Alxamdu lilah, Ilaahna ugu mahadinayna tabaaraka wa tacaala. Maanta oo maalin sabti aan ku sugannahay, bisha Mawlid aan ku sugannahay, 22na ay marayso, ayuu kitaabkeena noo dhammaaday. Waa 22ka bisha Mawlid, waa bishii saddexaade, 1445 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu kitaabkeena noo dhammaaday, qarniga 21, taariikha miilaadina uu yahay 7da bisha 10aad sanadka 2023 ayuu kitaabkeena noo dhammaaday. Ilaaha noogu mahadinaynaa, Ilaahaygi annaga noo qadaray kitaabkii inaan soo bilaawano, san uu soo bilaawanay oo kale haddane kitaabkeena Ilaahay inuu noogu dhammeeyo tabaaraka wa tacaala. Waa Ilaahay fadligiisa oo annaga dushayna Ilaahay uu ku tafadulayo. Waa maalin maanta aad annaga noogu weynaasho badan. Waa maalin farxaddayna aan la koowi karin. Maxaa dhacay? Wax annaga aan yidi yiilinaynay mar walba iyo maalin walba iyo saacad walba iyo daqiiqo walba ayaa Ilaahay wuxuu noo gartay maanta inaan gaarno, maanta inaan helno waxa asaga ah oo ah kitaabka maalin un inuu noo dhammaado. Ilaahan ka baryi jirnay tabaaraka wa tacaala, Ilaahayaan tuugi jirnay, Ilaahan yadiyeelin jirnay. Sida kitaabkan u bilaabanay oo kale Ilaahay inuu yowman maa nooga dhammeeyo, wadnahayna way ku taagneed. Maantana waan soo gaarnay, Ilaahan ugu mahadinaynaa. Shukran laka yaa Rab calaa haadihi annimca. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo siyaadiyo nicamtiis. Ilahay ka rajaynayna tabaaraka wa tacaala. Kutubta akhriskan anaga akhrisanayno iyo raacashada anaga aan raacanayno, Ilaahay inuu noo saqiro, taasna Ilaahay aan ka baryana tabaaraka wa tacaala inuu Ilaahay noo saqiro. Waxaan ognahay inay fududeen, qof walba ayna u fududeen qof kitaab inuu soo bilaabto, siduu u soo bilaabtay oo kale inuu ku dhammaysto qof walba uma sahlana. Oo kitaab lasoo bilaabo oo muqadimada laga soo bilaabo oo juhdi iyo dadaal dheeraad lagu soo ilaa laga soo gaaro fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, wax fudud ma aha. Qof walban ma uu ku iman karaba ilaa dadkuu Ilaahay ugu doortay oo dadkiinaan oo kale ah mooyaano, qof walba uma saqirna. Macnaa qofku way ku adag tahay xalqooyinka cilmiga inuu yimaado oo darsi uu qaato, faa'iido uu faa'iidaysto, way ku adag tahay. Waaba ka warqabteena qaar waad arkaysiino Darsiga inay kusoo tixmaayaanoo haddana 2 maalin ama 3 maalin ama isbuuca markay dersiga raacraacaan, haddana albaabkayba kasii degaan. Waa tan idinka arkaysinba inta badana. Ilaahay uma saqirin tabaaraka wa tacaala inay ku sabraan. Xalqadan oo maalin kasta la yimaado oo kitaabka lasoo qaato oo darsiga lasoo xaadiro, waxay u baahan tahay sabray u baahan tahay, in lagu sabray u baahan tahay, dadaal iyo juhdina u baahan tahay. Wax walbaad adiga dadaal iyo juhd aad ku bixiso, sabarna aad la imaato, yoolkooda iyo gaayadooda waad gaaraysaa Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala. Alxamdulilah, Ilahan ugu mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay inoo kasay kitaabkan inaan soo bilaabano, san uu soo bilaabanay oo kale inaan u dhammaysano. Ilaaha noo kasay, waa Ilaahay nimcadiisa. Ilaahay dhammaanteenna aan ku shukrino, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rajaynayaa kitaabka duubistiisa inay taam noqotay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof walba kitaabkan mubaasharatan u akhristay inuu Ilaahay ku anfaco, iyo markaasina dadka dib dambe usii raacan doonaan oo cajaladda dib u dhegaysan doonaan inuu Ilaahay ayagana ku anfaco. Qof walba oo cajaladdan akhristo, darsiga ka raacdo, Ilaahayna uu ku anfacan Ilaahay ka rajayna subxaanahu wa tacaala. Ilaahay u saqiir inuu u kaalmeeyo Ilaahay ka rajaynayo. Midda kale, qof walba oo kitaabkan dib dambe cajalada ka dhagaysan doono, waxaan ka rajaynayaa wax khalal haddii uu qofka ku arko inuu dib dambe asaga uu u saxo. Ilaan waxaan ognahay, aan ka warqabnaa, ambiyadii Ilaahay bacdigooda qof macsuum ma jiro. Qof walboo wax qoraayo wuu gefi karaa, qof walbo wax akrinayana wuu gefaya. Sida anigaan ugu tarjamayo aan u af soomaaleeyey, haddii waxyaala khalal ah oo hafwo ah qofka uu ku arko, min tilqaa'ihi waxaan ooga codsanayaa inuu dib dambe asaga uu u soxo. Taasaan rajaynaya aduu Ilaahay karaal noqdo tabaaraka wa tacaala. Ummadda islaamkan Ilaahay inuu ku anfaco gadigooda meelba ay joogaan kitaabkan isaga ah. Kitaabkeennan waxaan ku xijin doonnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo kitaabka la yidhaahdo Anwaarulmasaalik ayaan ku xijin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo oo waqtiga uu noo saamaxo, cimrigeena uu noo saamaxo, Ilaahayna nabadgeliyo iyo cafiyo caafimaad Ilaahay uuna siiyo tabaaraka wa tacaala. Anwaarkan ku xijin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Maanta waa iska sabdi weeyaan, isbuucaani waan iska nasanaynaa. Axaddan beri ah oo anaga horteenna ah, axaddeeda kale aan isku soo noqonaynaa, aanna kitaabka bilaabayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saas niyadda lagu qabto. Hadda waa 10 kubir oo kale, waa fasax dheer kuley ma gali doono. Intaas yar iska barakest. Hadda sabti ka sabti 8, axad 9, 9 bay kusoo aadi doontaaba, 10 bir tambu la gaari doonaba. Axaddan beri axaddeeda ayaan bilaabaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo kitaabka la yidhaahdo Anwaarul Masaalik. Marka hala dadaalo, Cilmiga lagu dadaalo. Waxaan ikhlaas u aqrinaynaa sheikha kitaabkan soo qoray iyo mashaaqiintii annaga noo soo aqriyeen. Ilaahay xaggana khayr Ilaah ugu abaaliyo. Ayaan ikhlaas u aqrinaynaa. Aquulu qowli hada وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.